Wakaalada biyaha annagunbaa geyno, cid kale gacanta ku qaban mayso. Arrintaasi ka war.
Madaxweyne caqli buu leeyahay, caqli buu leeyahay. Hadduu badheedhayo, saa u badheedhayo, dadkuna dib bay isugu tashan doonaan, ilaa nin weliba deegaan buu leeyahay.
Hadduu qofku iska hadlo inuunan hadalkiisa u meeldayn oo ummad isku diraayo, innagaa u idmanaynu qabanay, innagaa sharcigiia.
Halkaa igu qabo, tiraba mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, waa imise jeer oo uu mar kasta ninkani uu kusoo celcelinayo hab qabaayil uu hadlaayo, oo welibana uu ka hadlaayo daba dhigtay isla maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Ninkani ma ahan isagu xoghaye wakaaladeed, uma shaqeeyo dowladda hoose, xukuumadda kama tirsana. Sidoo kale ma ahan kuwa isagu dadka dastuurka la qoray ku hogaaminaya oo ma ahan nin siyaasi ah. Isaga kow iyo salaadiin kasta iyo suldaamo kasta iyo kuwo kasta oo culimo ah iyo kuwo kasta oo bulshadu sumcad iyo sharaf u hayso iyo ixtiraamba, maanta waa kuwa shaqeynaya sidii ay bulshadu ay iskugu dhici lahayd. Milaa Boorama ilaa Hargeysa ilaa Burco way isdaba haystaan dhaqankan sidaasi maanta u hadlaya. Burcana sidoo kale shirkad laydh ah ayaa ay u doodayaan salaadiin iyo suldaamo, ay leeyihiin waa laysku dhimanayaa haddii shirkadaasi iyada laydhka laga xidhan waayo, iyadu dhiig miirataa oon ogolaynba in shirkad kale meesha ay kula tartanto isla magaalada dhan ee Burco.
Ay been sheegi maaya, waxaa midaysay Heeko markii shaqaalihii ka shaqeeyaan galbeed iyo bari iyo waqooyi ay isweydaarteen ee guriga galbeedna inankii bari ka soo qaaday lacagta ay midowdaan oo anaguna midowday.
Waxaanu leenahay dee dalka xukuumaddaa ka jirta, haddii waxaa la soo kordhinayaa amni darro keenaan, dhibtooday leedahay. Waxaanu leenahay nabadgelyada.
Hadday ka dhacdo, waxa weeye dowladdu ma madaxa loo saaraya waxa halkaa ka yimaada.
Sidoo kale gobolkaasi Salal isla 2 cisho ka hor xabaddu afka way ka baxday oo Ciise iyo Samaroon, laba beelood oo kamid a amba jifooyin ah, ayaa halkaasi isku dili gaadhay. Arrintaasina weli way ay taagan tahay oo si dhammaystiran wax alle wax uga heshiiye ma jirto. Haddaba waxaan rabaa halkani inaan idinkaga dabageeyo sababaha waxaanoo dhami ay u socdaan si qoto dheer, welibana aan muuqaalkani aan idinku falaqeeyo. Waxaan fadlan ka codsanaya muuqaalkani inaad Ilaahay baa ku dheershaad like saarto, siina sheergeliso, meel fog aada iga gaadhsiiso dhammaan bulshada reer Somaliland ay joogto dalkii iyo dibaddiisaba. Aan ku bilaabe, bulshadu marka ay bulsho tahay amba dalku doona ahaadee, meesha ay ka xoogantay ayaa laga soo weeraraa oo laga ataagaa. Innaga waa marag madoonto, markhaati madoonto, ka shacab ahaan Somaliland siyaasiyiinteeda way ka adag tahay. Sidoo kale waxaa marag madoona oo markhaati madoona in cuqaasha, salaadiinta iyo suldaamadu ay iyagu ay ka adagyihiin siyaasiyiin iyo shacabba, oo wax alleh waxa ay iyagu yeedhiyaan ay ma aragtay ay yihiin wax aan lagaga daba dhufanin. Waana sababta hore laynooguma qarin layidhi salaadiinta iyo suldaamada iyo cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka ha la kala furfuro ee Somaliland. Bulsho marka la dunduminayana meel kasta oo laga geli karo oo welibana halka ugu adaga ayaa laga weeraraa. Maantana innaga taasi ayaa inagu socotaa, taasi ayaa maanta inagu socoto, tanaana markhaati cad u ah. Haddaba wadadani wixii furay anugu 100% xalayna waan idiin sheegay, salaadiin iyo suldaano ay ugu horreeyeen Caddi Gudabaa wadadani furay. Raggaasi maanta odayaasha ah ee salaadiin leh ee suldaamo leh may garan waayin, caqliyadoodu may siin waayin intay isku wada yeedhaan inay shir weyne loo dhammaystiran yahay ay qabsadaan, oy wax kastoo is yidhaahdeen ay miidiya isku mariyeen, ay isku jawaabeen, ay habeen xalay dhalay ay ka noqon lahaayeen, may garan waayin. Laakiinse ma ahan kuwan inagunbaa u naqaana salaadiin. Ciday doonaan abyaysan, ciday doonaan ha sheegtaan, hadday yihiin kuwa Habra wala aniga ila dhashay ka dhashay, iyo hadday yihiin kuwa Habar Jeclaa, iyo kuwo kaloo Isaaqoo Garxajisa hadday yihiin, iyo kuwo kale oo maanta Samroon iyo Ciise iyo Hartiba, dhammaantoodba siday u dhamayska tiran yihiin wax soo celcelinaya ee ay af qabaayil ugu hadlayaan ee maanta meel walba ay af qabaayil ula taagan yihiin waa sida ay bulshada ay iskugu dili lahaayeen. Kuwaa iskuba dhimanayba Hartiga, maantana Isaaq baa la rabaa in la isku dilo. Sidoo kale Samaroon iyo Ciise iyaguna isxiga ayaa sidoo kalena la rabaa in la isku dilo. Waxaana Hoggaanka u hayaa waa kuwa innaga cumaamad inoo huwan oo aynu u naqaano salaadiinteenii, suldaamadeennii, dadkeennii, laakiin iyagu beri horeba faraheena ka baxay oo hunguri doontay oo inagu dhex nool oo inagu dhex beermay oo laynoo adeegsanayo. Hadalkaygana waxaa idiin caddaynaysaa sababahan isweydiiya: waa maxay sababtay suldaamadani, xataa haddii ciidankii uu boolisku uu yidhi nin kasta tallaabaan uga qaadanaa, xukuumaddu way fahantay oo ciidanka booliska waa loo diray, xataa kuwa Burco maanta ciidanka boolisku fariintan ay u direen oo inay xadhig ay dabada u qabanayaan bay sheegeen.
Booliiska gobolka Togdheer waxaan farayaa cid kasta oo sabcadil magaca ku samaynaysa gobolka, ama miidiyaha ka hadasho ama wax kale ha ka hadashee, gacan bira baynu wax kaga qabanayna.
100% anigu waan hubaa maanta xukuumadda Cirroyadu horta waa xukuumad cusub oo iyadu cid walba isku wadata. Markaa xukuumad weligeed ma dhisanto ilamaa ay iskala shaandhayso. Marka intan ugu horeysa sidani ayuu isagu dan iyo xukuumadda maanta jirtaaba ay u aragtay. Maanta xukuumaddu qof kastaba way dhulka isku dhigaysaa, way isku dabcinaysaa, laakiin meel ku qorta hal sano markay joogto wax badan baa saa u kala miirmaya oo qaar badan oo maanta salaadiyo suldaamo loo yaqaano ayaa xabsiyada lagu guri doonaa maalintaas. Haddaba saysan u dhicin inay bulshadu ay kuwaasi ay ku daba fayshoy dagaalo u dhaco oo ay ku hoggaansamaan, waa in hadda qorshe laga sii yeesho, waa in bulshada laga sii dhaadhiciyaa, loo sheegaa nimankani inaysan ahayn niman inaga tirsan oo laakiin innaga aynu u naqaano inay yihiin salaadiinteeni iyo suldaamadeeni, balse gacan dheer oo meel kaloo balaayo kale ay ku adeeganayso. Sababtoo ah waxay sababtani ay u sameynayaan maxay tahay? Sababtoo ah ma ahan dowlad, iyagu xukun maynaan dhiibin, suuri nagama qaadaan, nabadda inooma ilaaliyaan oo askar uma ahan oo ciidan kama tirsana, taraafig baa ugu yaree waddada istaaga kama mid ahan, laama ammaan kama mid ahan. Waa suldaano reero reero ayaa doortay. Waa maxay sababta ay dowladnimada ay u reereynayaan ee reer reer ay uga dhigayaan ee ay u leeyihiin hadallada noocan ah? Annagu haddaan reerkaan nahay, haddaa waxaana la siin waayo, xukuumadduna siin weydo, oo adeer u gacali waxba ma kala soconayaan. Sidoo kale kii kale loo odhanayo reerka kale isaguna difaacayay, annaguna wallahi inaanan yeelayn haddii annaga waxaana la siin waayo, iyo samayn maysid iyo samayn maysid. Bulshadii ay kala hogaaminayeen ayaa la kala safanaysa aakhirka. Halkaasina waxaa ka rumoobaysa damacii laynaga lahaa, dadkii la rabay in laynagu rido, kaasoo ahaa inaynu noqono ishaystayaal. Intaynu ishaysano ayaa dhakada laynaga qabsanaya, oo waxaa dhakada inaga qabsanayaana waa kuwa maanta inoo soo adeegsanaya salaadiinteeni iyo suldaamadeeni kuwaynu u naqaano. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, nin kastooba adigu maanta suldaandiin iyo saldanad iyo wuxuu doonaba ahaadee, adigu caqliyadaadu maanta ha kuu ahaato, caqliyadaadu ha ku tusiso qofka waddada saxdaa ku socdaa ee maanta ka shaqaynaya nabadii aynu ku noolay dhowr iyo soddonka sanaba inaynu kusii noolaano iyo sharaftaynu ku noolayn. Ninkaa ha lagu daba faylo. Nin kale oo aan ka shaqaynayn, cidduu ab iyo isir ciddu doona ahaadee, adeer ugacaliya waxba yaan hadalkiisa laga soo qaadin. Maanta xukuumadda jirtaa waxba kama qabanayso, sababtoo ah way cusub tahay, waqtigeeda hala gaadho ay ku awoodeysanayso. Waana sababihii uu Muuse Biixi xukuumadii horeetan ka horreysay ay wax badan ay qaban karayso ay qaban kari weyday, sababtoo ah kuwani ayaa cagaha haystay oo bulshada hagaayay. Innagana salaadiin iyo suldaamo ayaa xaqiiqateyn bulshadeenna hagaa. Aragtidu hadday tahay aragti qoryo ummadda la iskugu dhiibayo, aragtidu hadday tahay aragti dhiig ku daadanayo, aragti maahane, taasi waa munaafaqad loogu magac daray aragti. Aragtidu waa qofku inuu si caafimaad qabo fikiro, wax ka doodo, wax muhiima uu ka doodo isagoon qabiil fitada gelinaynin. Laakiinse kii hadlaabay suldaane cumaamada sitaaba hadduu idhahdo ka waran waa la isreereynaya, reerkaygii baa loo tashtay, uu ku kalana kasoo istaago wallahi inaan loo tashanay, kaayagaa loo tashtay, halkee loo socdaa? Dowladnimadaynu sheeganayno daadeer iska duuduubno. Nin walbaaba deegaan buu leeyahy, nin walbaaba gurigiisa waa yaqaanaa, nina nin kale kusoo xagudbi maaye. Adeer gacaliye, reernimo bahashani hadiiba ay ka dhamaan laadahay, reernimo inoogu qaybiyo, nin kastaaba reerkiisa wuxuu ka helayo ha ka helo, reer walbaaba dowlad gaara Ha samaysto. Xataa reerkaasi haddaysan iswada ogolayn, jifo jifooyin ha usii kala baxaado, jifo walbaaba halkay xaafaday degan tahay ha ku noolaato. Siday ugu noolaanayso iyada ayaa taqaan. Nin tuurli tabu socda isagaa yaqaana. Waysan ahayn dowladnimada ha loo hogaansamo oo salaadiin iyo suldaamo iyo culimo iyo nin kastoo laynoo soo dhex mari karayo maanta sharafagteena kaleba madaxa laga garaaco, bulshaduna iyaysan waxba ka odhan oo bulshadu ku taageerto dowladda maanta jirta iyo tu kaloo dhalan doonta. Taas hadday dhici weydo, wayna burburinayaan. Burburkeena aan sugno. Asalaamu calaykum.